Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Maalin wanaagsan haddii habeen ku tahayna habe wanaagsan. Waa walaalkii Dilaal.net oo idinla soo dhawaada. Fadlan haddaad iga daawanaysa YouTube, fadlan waxaan ka codsanaya subscribe muuqaalka inaad ii saarto oo aad sidaad ula socoto muuqaalada soo gelino akoonka ama channelka. Subscribe inaad noo saarto intaa nagu saacid, bilaa caleyk. Muuqaalkan aad noo sii like garaysa haddaad hore noola joogtay. Facebook haddaad iga daawanayso, sidoo kale nagu soo biir, muuqaalkan noo sii like gare. TikTokteena Dilaal.net ee ka daawanaysa guryahan goglan, fadlan iyadana na soo follow garee haddii Ilaahay idmo. Guryahan aad arkaysaan, labada muuqaal oo horeeya waa guryo min saddex qol oo biyo leh oo ku yaala Xeraawr, oo guryo cusuba, apartmentiya oo goglan oo min 550 lagu kireynayo. Mid kasta waa fadhigii iyo laba jiifa haddii Ilaahay idmo, insha Allah, iyo kijikiisii oo aada u casriyeysan haddii Ilaahay idmo. Qaarkood imkaaba iyagoo la goglayaan muuqaal ka duubnayo, alaabtii la dhigayo, sida kan oo kale iyo insha Allah. Labada muuqaal ugu horeeya waa sidaa. Guri kale waxaa ku xiga Daaruliimaan ku yaala oo isagu iyo mid Sunshine ku yaala oo isaguna biyalo deyr weyna, iyo mid kaloo Daaruliimaan ku yaala oo isna deyr weyn loo shan qola. Labadaas waa mid shan qol oo mid 900-900 dollar baa lagu kireynayaa. Kuwan labadan guryo ee mid saddexda qolana waxaa lagu kireynayaa, allahuma salli calaa sayidina, waxaa lagu kireynayaa mid $550. Waad arkaysaan maca furshaanta, maca alaabta imka la dhigay, markaa la dhigayay baan soo dubnay. Markaa waa chance guryahan laba waxa weeye, labada muuqaal ee horeeya ee saddexda qola waxa weeye waa weli mid socdo, waxa weeye waa min saddex qolo biyo leh oo Xeraawr ku yaala. Labada muuqaal ee dambena waa min laba guri oo min shan qola, oo midna Daaruliimaan ku yaalo Jigjigayar, midna xaggan area Sunshine ku yaalo. Marka dalcadda Koodbuur laga soo dhaadhaco, bas kusoo dhaadhaco ama baabuurku ficta la fuulo, Sunshine waad kaa qabanaysa dhanka waqooyi, area Sunshine bukaasi ku yaala guriga kale haddii sheegay. Marka hal guri baynu weli ku jirnaa haddii Ilaahay idmo oo saddex qola. Marka insha Allah chance-ka laga faa'iidaysto. Fadlan waxaan iska codsanayaa reer TikTok, weliba gaar ahaan asxaabtayda TikTok tana Dilaal.net ku xidhan, waxaan iska codsanayaa please akoon cusub oo furniture-ka aan ugu talagalay, weliba haweenka ayaan la hadlaya, dhalinyartuna de iyaguna hay caawiyaan untaa magaran. Akoonka aynu soo follow garayn, xagga hoosaan soo dhigaya, Dilaal Net baa la yidhahdaa. Furniture-ka, TV-yada, furniture-ka, everything noocu yahay, fadhiyada, cuntooyinka, hurdooyinka iyo waxaan ugu talagalay iyo talaagadaha iibka, qasaaladaha, TV-ya, waxyaabaha ayaan ugu talagalay akoonka. Marka 4000 buu imika in yaru jiraa, aynu 10,000 ku tuurna akoonka insha Allah bismillahi kariim. Intaasna waa codsi haddaad iga aqbalaysaan, waa dadkaygii layga beeray, waa idinkaa akoonkaasi xagga hoose mar walba idii oolayaa. Qofkii Facebook iga soo jeclaaday ilaa war akoonka aynu odaygaas usoo follow garayna, Dilaal Net baa la yidhahdaa. Dilaal Net ayaad ku qoraysaa searchinka TikTok. Akoonka afarta dad badan koobiyaa jiray, 4000 iyo something buu marayaa, waad garan doontaa. Profileka sii eeg haddii Ilaahay. Haddii kalena dad TikTok, haddaad YouTube iga daawanaysa, haddaad Instagram iga daawanaysa, haddaad Facebook iga daawanaysana, commentiga igu soo qor, walaa akoonka noogu soo qor halkan saan pin idinku qabtay insha Allah. Taana waan idiin sameynaya insha Allah bidnillahi, dadka asxaabteeda jecel haddii Ilaahay idmo. Marka meeshan waa afar guri, waa afar guri weeyaan. Muuqaalkani waa laba min saddexa iyo laba min shana, intuba biyay leeyihin afarta guriba, waana guryo gogle haddii Ilaahay idmo. Marka chance-ka laga faa'iidaysto. Everything meel kastoo joogto, guri goglan haddaad hayso, sanoo kale waa lagu kireynaya insha Allah. Haddaad Burco joogto, haddaad Puntland joogto, haddaad Laascaanood joogto, haddaad Ceergaabo joogto, haddaad Boorama joogto, wakaa gurigii Sunshine ku yaalay. Waa guri wajahada wada dhagaxa, wada kayn buu leeyahay, waana guri weyn, biyana waa leeyahay, wado fiicanna waa leeyahay haddii Ilaahay idmo. Gudihiisa waa kaa, maca gaadhiga hadhkii buu leeyahay. Waa guriga 900 baa lagu kireynayaa, waana shan qol. Gudihiisana waad arki doontaan insha Allah bismillahi kariim. Marka waxa weeye akoonada aynu sii camirno idinkoo raalli ah. Wataa qasabaddu iyadoo socotaa ma la kulan haddii Ilaahay idmo. Marka chance-ka laga faa'iidaysto. Qofkii guri goglan u baahan, kii guri maran u baahan, kii guri iiba u baahan, kii dhul iiba u baahan, kii doonayay in intaba loo iibiyo, everything insha Allah. Guri kale isaguna chance oo halkan area Garcase ku yaala, halkan maaragtay Jigjiga ama Badda Cas, oo yaro qabiyoobay oo jiingadii marmarkii wax u baahan, oo chance oo lacag yaroo jaban la siinayo. Gurigaana waa la hayaa. Waa kii Sunshine baynu gudihiisa ku jirnaa, shanta qol ahaa. Labadii guri ama saddexda ahaa Xeraawr ku yaala waynu soo dhaafnay. Marka waa idinkaa insha Allah bismillahi kariim. Asxaabtayda Aan aadka u jeclahay waa idinkaa. Guriga kalena wuu soo geli doonaa, isaguna wuxuu ku yaallaa, haddii Ilaahay idmo, Daaru Iimaan buu ku yaallaa gurigaas ka soo geli doonaa. Kan waa kii, waa kan ku yaalla Sunshine ku yaalla. Marka haddaad guriga goglan u baahantay, haddaad ku maran u baahantay, everything waad naga helaysaa. Lambarkana ha degdegina, commentiga markii waad kusoo qortaan, waxaad tirahdaan guriga goglan xaguu ku yaalla, lambarka soo sheeg. Marka lambarku mar walba 0632427254. Waaniga idiin sheegay, WhatsApp iyo call haddii Ilaahay idmo, insha Allah bismillahi kariim. Asalaamu calaykum.